Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qalinka ee Codka Bariga Afrika. Waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Cabdilaahi Xasan. Toddobaadkana barnaamijka waxaan idinku hayaa waraysi xiisa badan oo ku saabsan cilmiga adeega bulshada oo aan la yeeshay qora da-yar. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan xubinteenii gorfaynta buugga oo aynu toddobaadkan kusoo qaadan doono buugga The Cost of Dictatorship ee uu qoray Jaamac Yare. Aynuse marka hore ku horeyno xubinteenna kulanka qoraaga iyo waraysiga. Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinteena kulanka qoraaga ee barnaamijka Qalinka. Toddobaadkan waxaynu kaga sheekeynaynaa cilmiga adeega bulshada oo ay nooga waramayso Faadumo Shukri Maxamed Cumar. Faadumo Shukri waxa weeyaan ardayad dhigata Jaamacadda Hargeysa oo wax ka barata cilmiga adeega bulshada. Waxay dhowaan buug ka qortay cilmigan ay barato. Kusoo dhawow Faadumo barnaamijka Qalinka.
Wandhahi walaal Cabdilaahi, aad baad mahadsantay.
Waxaad buuggan ayaad qortay, cilmiga adeega bulshada iyo Somaliland. Buuggan bal faahfaahin iga sii, maxaa ku jira?
Buuggan cilmiga adeega bulsho waxuu faahfaahin ka bixinaya islamarkaana sharaxaya waa wuxuu yahay cilmiga adeega bulsho, sooyaalkii uu Somaliland ka yimi iyo gebi ahaanba wuxuu Somaliland kusoo kordhiyey isaga iyo ardaydii baratayba.
Okay, aan ku bilaabo marka koobaad, maxaad u doortay inaad cilmiga adeega bulsho aad dadka general populationka aada usoo bandhigtid, aad buug uga qortid?
Wallaahi horta anoo buugaag kala qoray weliba haysto oo dee isoo bandhigi karaya, waxay u kalifeen buugan cilmiga adeega bulshada Somaliland soo bandhigo fikir khaldan oo laga haysta cilmiga aan barto, oo taasoo anigana ay sababtay jiilka waxay la dhigtay cilmiga bartaana sababtay. Taas ay u kaliftay bal marka inaan bal cilmigan aan wax ka qoro, bulshada usoo bandhigi rahdo cilmiga wax laga fahansan maaha, cilmiga rasmi waa kaas.
Marka waxaa laga fahansan yahay fikirkaas leedahay sax waa maxayna?
Fikirka isleeyahay bedel waxa weeyaan badanaa saddex qaybood oo bulshada kamid ah ee waalidku ku jiraan, ardayda annagoo kale ahoon isku markii soo galnay jaamacadda ha noqoto, iyo weliba ardaydii jiilkii hore waxbartay iyagoo fakalada kala duwan barta. Waxyaabaha nagu dhelna waxaa kamid ah cilmigan inaana cilmi saxooda iyaga lamid aanu jirin, oo maanta saaxiibadeeda barata Islamic Bank inaan isku cilmi baran ba haystay isu biirsan tahay oo cilmi.
Marka waa la liidaa baad leedahay.
Waa la liidaa, hoos baa loo dhigaa. Waalidka iyaguna sidoo kale waxay kuleeyihin marka leeyihiin hooyo arrimaha bulshada dhigtaa, maxaad bulshada u qaban kartaa, dhalinyar baa tahay ay ka odhanayaan, oo dee lacagna dee yani already in lacag bulshada wax lagu qabto bay moodayaan. Dadkii kale iyaguna fakalada kale bartay, walaalaha ka waaweyn dadkan baran inay fikir bartaan ama dadka ka waaweyn fikra kale bartay, iyaguna wax macno uma arkaan inuu fikirkan dhigto. Marka guud ahaan isku soo duuba bulshada way liidaa maadaama dalkeena ku cusub iyo dee faa'iido badanna laga arag cilmigan. Fikirkan bedelse waxa weeyaan in bal cilmigan liidashada la liidayo iyo hoos dhaca lagu sameyn inaan la liidin ee cilmiga la mid yahay cilmada dalka lagu barto.
Marka fikradaas liitaanka waxaan filayaa inaad aaminsantahay inay keentay inaan aqoon fiican loo lahayn cilmiga adeega bulshada.
Dabcan.
Marka waa maxay cilmiga adeega bulsho, muxuu ku saabsan yahay?
Cilmiga adeega bulsho waa aqoon, iyadoo aqoon la barto isla markaana lagu barto in dadka dhibaateysan bulshadana kamid ah loo caawiyo qaab cilmiyeysan, iyadoo loo caawinayo habab kala duwan oo lagu barto cilmigan. Cilmiga adeega bulsho qofka barto waxa la social worker. Qofka bartay ma aha yani qof kastoo yani cilmigan layska odhan waa adeega bulsho. Dadka qaar ba iyagoo arrimaha bulshada ka shaqeynaya qofkaas waa social worker, isaguna xataa even experience loo baahnaa aan haysan. Marka qofka social workerkana waa inuu haystaa shahaado degree, PhD ilaa master. Qofka hadduu ka qaato waa social worker, waana adeega bulsho, waana bulshadana wuu caawin karaa as a social worker.
Marka bulshada qaybo badan baa lagu shaqeeyaa oo macalinku waa adeega bulsho baa la odhan karaa. Marka waa maxay areada gaarka ee cilmigan social worka la yidhaahdo iyo shaqadan la yidhahdo social work ay ama adeega bulsho ay taabanaysaa? Waa dhinacyadaas waa kuwe?
Waxay taabanaysaa inkastoo cilmigan lagu caawiyo inta dabaqada bulshada ka kooban tahayba, oo maanta laga yaaba dee dhibaatooyinka bulsho way duwan yihiin, laga yaaba dhibaatooyinka haysta qofka dadka danyarta faqiirinta oo kuwa ugu badan ee cilmigan u shaqeeya ay tahay, laga yaaba inay sidoo kale jiraan dhibaatooyinka dadka taajiriinta haysta, yani dadka wax haysta Ilahay wax siiyey. For example oo kale waxaa jirta in bal waxaa jirta dadkan badan wax Ilaahay wax iska siiyey waxaa ku badan stresska ku badan. Stressku waa nooc kamid ah, waa social problem iyo depression, kuwaasoo horseeda waxyaabo fara badan, kuwa ku dhow cilmigu ula tacalluqa uu caawinaya. Marka qaar waxaa jirta qof yani hanti haysta inuu hantidiiba waayo, kadibna ay ku dhacdo shock uu ku dhaco.
Uu stress ku dhaco, kuwaana iyagana dee waa la dhiilgarayayo, cilmigan uu caawiya. Laakiin dadka ugu badan oo cilmigani dee tahayba lagu sameeyna waxa weeyaan cilmigan in lagu caawiyo dadka yani danyarta ee bulshada ku dhex nool, si dadka danyarta kor loo soo qaado, dadkan ilaa waxsiyo lagu xidho.
Marka dhinacyadee laga caawiyo?
Qeybo badan baa laga caawiya. For example kale, qeybta adeegyada yani basic needska ay bulshada u baahantay, sida waxbarasho la-aan, caafimaad la-aan, hoy la-aan, cunto la-aan. Waxyaas waxyaaba runtii ardad badanaa la tacalluqay, la xidhiidho badanaana waa waxyaabaha ugu badan ee NGO dalka joogayay, hay-adaha maxalliga ah ay ka shaqeeyaan. Marka cilmigani dadka ugu badan gacanta saaray waa qolada aan odhan karno waa low levelka bulshada ka dhex ka mid ahay.
Waxaad ii sheegtay in cilmigan cilmi ahaan uu ku cusub yahay adeega bulshada Soomaaliyeed, taasina ay qeyb ka tahay sababta fikirka khaldan looga aaminsan yahay ama looga liido. Goorma ayuu la bilaabay in si rasmi ah ama official loo dhigto cilmigan?
Horta waxaa keen 2003-diiba si toosa horta loo hirgeliyey, laakiin sanadaha kahor waxaa jira dadaalo badan oo dad badan oo cilmigan soo bartay, dibadda ka soo bartay, markay dalka imaadeen ay arkeen. Marka ciddii keentay waxaa la Maama Caasha Cabdi Rooble oo ilaa hadda ka shaqeysa cilmigan ugu shaqeysa bulshadeedii Hargeysa ayaa dalka waxay timi aduu 2008-dii ilaa 2013-kii. Intaas dadaalba kolba ugu jirto, kolba imanaysay, laakiin waxaa si rasmiya kuliyadda adeega bulsha Jaamacadda Hargeysa loo furay 2000 Sebtembar 2013-kii baa loo furay. Ilaa haddana sanad kasta kumanaan arday buu soo saaro iyo cilmigan barata ku shaqeysa.
Waa 6 sano ayay markaa kuliyaddu iminka furan tahay. Caalamka kale ka waran isaga?
Adduweynaha runtii waa cilmi qarnigii soo jiray oo ilaa qarnigii 19aad lagu shaqeynayay. Cilmigan horta ugu horeyn wuxuu ka yimi oo waa shaqadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam muddo ummadiisa ugu shaqeyn jiray, uu caawin jiray dadka dhibaataysan, iyadoo markaa laga soo manguuriyey dhaqamadii iyo shaqadii uu qaban jiray Nabi Maxamed ayaa cilmigani ugu horeyn wuxuu kusoo horeeyay islaamkeena, diinteena Islaamka, oo ugu soo adeegaysay bulshadeedii iyada iyo amiiradeedii kala duwaneed ee soo maray. Kadib waxay qoladan Yurubta kasoo maanguuriyeen dee diintiinaas, iyaguna waxay ay qarniyo kusoo shaqeynayeen adduweynahooga.
Maxaa caddeynaya inay diinteena kasoo manguuriyeen? Maalin la odhan karin iyagu laftirkooda ku baraarugay baahidaas bulshadooda ka jirta?
Way jirtaa oo waxbay kusoo kordhiyeen cilmiga dee isaan uu jiray umuu jirin, laakiin waxa kuu cadaynaysaa diinteenu badanaa waxay cilmigan maadaama uu sheegayo in la caawiyo qof dhibaataysan, diinteenu how many times qur-aankeeda ku sheegtay.
Ha ku Sheegto, laakiin taasi kama dhigna dee dad kaloo diin kalaba haysta oo dalkala jooga Khasab inay inaga qaateen kama dhigna, waayo waxaa laga yaabaa in iyaguba ku baraarugeen ama diimahoodaba ay ku jirto iyagaba.
Way ka dhigan tahay. Waxaan kuu sheegaya, waxaa jirta theories fara badan oo cilmigan aan ku dhiganay. Theory kasta oon dhiganay waxaa loo helaya xadiis ka sheekeynaya amba Qur-aan ka sheekeynaya caleyhi salaatu wasalaam ee ka sheekeynayo odhanaya noocay noocaas. Marka sababtan kuu leeyahay waa laga soo maanguriy waxa weeyaan qur-aankeenu intaas jeer buu inoo sheegay in qur-aankeena in dadkiina la caawiyo oo qofka caawiya abaalmarinta ayuu wanaagaa helayo. Diinteenu nabigeena caleyhi salaam practical buu bedelay, uu ku shaqeeyo, intaasoo dad buu soo caawiyey iyadii amiiradii ka dambeeyey. Isla markaana axaadiis fara badan buu rasuulkeena caleyhi salaam uu ku sheegay in dadka la caawiyo, in agoomaha la caawiyo, in dadka waxbarashada laga saacido. Waad xasuusataa amiirkeenii ugu saameynta badnaa ee markii dambe la yidhi khaliifada qofkii shanaadba ku maqan, Cumar bin Cabdicasiis, inuu gaarsiiyey heer yacni xoolihii yani ku noolaa dadka meesha uu xukumayey uu lahaa: "Waxaan ka baqanayaa in rida amba xayawaanka u dhinta baahi in aakhira laga qabso oo meel kastaba dee laga beeray dhir iyo cunto ay cunaan." Marka
Ha, Islaamku wuu hagar baxay in bulshadu ay iscaawiso. Khulafadii iyo amaradii wanaagsanaana si wanaagsan bay u fuliyeen amarada Ilaahay.
Of course, cilmigana markaa qoladan Yurubna cilmiguun bay shape gareeyeen, isla markaana ay yani hab casriyeysan ay u keeneen. Marka kuli markaa diinteenu ka yimi qaabkaasaan kuu sheegaya. Kadibna Yurub markay xaaladaha adag gashay, ay dadkeedu dhibaataysnaayeen, intaanay horumarkan aan hadda arkayna aanay gaadhin, waxa runtii ay ka bilowday inay cilmigan ay ku shaqayso, ku adeegto. Marka dal la doonayo in la horumariyo amba heer u gaadhaayay, laguma horumariyo in guryo qurxoon la dhiso. Marka hore dadka la bedelaa. Marka Yurubna waxay isticmaashay qaabkan oo dadkeedii bay bedeshay, dadkeedii bay dhistay, dadkeedii bay cilmi bartay, iyagunba dalkiina bedelayo damanta fooqaan arkayna waxaan arkayna dhistay. Marka adduweynuhu runtii qarniyo fara badan iyo sanado fara badan buu dalkiisa ugu soo shaqeyn, ilaa haddana way isticmaalaan si ay dadkana u dhisaan, dalkana u dhisaan.
Ardayda Jaamacadda Hargeysa ayaa qeyb weyn ka ah bulshadan adeega bulsho ka shaqeysa ama dadka ka shaqeeya adeega bulsho. Waxyaaba ay qabtaan maxaa kamid a iyagu?
Horta Jaamacadda Hargeysa ha ugu horeyso inay noqoto jaamacadda ugu horeysa cilmigan laga asaaso geyga Soomaalida oo dhanba, laakiin waxaa jira hadda jaamacado kale oo bilaabo iyaguna inay social work dhigaan, ay ku jirto Armis, New Generation iyo jaamacado kaleba. Hadda waa la dhigtaa Soomaaliya, Hargeysa waa lagu dhigtaa. Haddaba ardayda Hargeysa waxay kaga duwan yihiin social workerska kale, ardayda Hargeysa waxay si practical ay ula shaqeeyeen sideeda degme ay Somaliland leedahay. Waxay si toos ula shaqeeyeen guddida ay degmo kasta ay leedahay.
Degmooyinka Hargeysa ujeeda markaa?
Ha, sida degmada yani magaalada Hargeysa ay leedahay. Arday kasta waxaa lagu xidhaa amba ay la shaqeeyaan xaafadda ay degan yihiin guddidooda, iyagoo xaliya dhibaatooyinka bulsho loo keeno. Dhibaatooyinka waxaa kamid ah mid family oo kale, in dhibaatooyin family haysta ay xaliyaan, inay mid individual ay xaliyaan, oo dadkii qof xanuunsanayo kale, qof dhimirla, qof laxaadla, iyaguna ula dhiilgaran ula shaqeeyaan sidoo hal qof oo keliya. Waxay xaliyaan dhibaatooyin waxbarasho, oo haddii jiraan degmada ay ardayda ka shaqeynayaan caruur bila waxbarasho u ah, in waxbarashadii la xaliyo. Waxaa jirta in ay xaliyeen dhibaatooyinka basic needska, cunto la-aan iyo biyo la-aan, iyadoo runtii ay tahay ta ugu badan, islamarkaana ardaydu in badan aanay xalin karin, laakiin inta karaankooga ah way xaliyaan.
Marka 6daas sano wax warbixin ama ka hesha ama ma baaritaan ma ku samaysay intay case ay xaliyeen ardayda Jaamacadda Hargeysa?
Alxamdulilah, waan sameynay. Macalinka u dhiga noo dhiga fieldworka, Cabdisamed, ayaa runtii hawshaa dhex galay. Waxaa iminka la xaliyay ku dhawaad, marka anaga nagala reebo hadda junior galayna, anagii kuwii naga sareeyay, dufcaddii iminka dufcaddii afraad baa baxaysa. Waxay xaliyeen 271 case bay xaliyeen. 270-ka case lab iyo dhidig bay way lahaayeen. Marka warbixintaas runtii buug ay ku qoran tahay. Dhibaato markaa dhibaatooyinka bulsho waxay u kala qaybsamayaan amba waxay category kala geli waxa weeyaan mid waxbarasho, mid caafimaad, mid cunto la-aan, basic needskii, quto daruurigii loo baahnaa, quto daruurigii loo baahnaa, mid arrimaha haweenka u gaar ah.
Baahiyihii ha daruuriga ahaa.
Waxaa jirta rape-kii, kiisaskii kale ay hayeen, iyagoo kolba ku xidhaya hay'adaha dee ku tacalluqa shaqada ay hayaan dhibaatooyinka runtii dhibaatooyinkaas runtii xaliyeen.
Haddaynu kiisaska qaar soo qabano, waxaan doonayaa inaad iiga sheekaysid kiisaskaas ay xaliyeen ardayda Jaamacadda Hargeysa fieldwork u baxa oo ku saabsan arrimaha qoyska.
Arrimaha qoyska, runtii arrimaha qoysku waxaan u xalinay qaababka la dhahdo as group work baan u xalinaa. Waxaa jirta in
Marka koox ahaan baad arrintii kiiskii ku dhiska garaysaan?
familygii aan u xalinaa. Mararka qaarna waxaan u isticmaalnaa case work amba waxaan u xalinaa habka la yidhahdo qof qof. Waxaan kasi familiga waxaan kasoo qaadnay qof keliya, maadaama familigu dee family dhibaato keliya uu ka cabanayo. Marka haddaan tusaale kusoo qaado case aan xalinay, dhibana maaha balse waa halgamaa, waa magacaan u bixinay. Keeskaa waxaan ka xalinay IDP kamid ah IDP da magaalada Hargeysa,
Waa xarumaha barakacayaasha dadka dalka dhexdiisa ku barakacay.
barakacayaasha ku barakacay ee meel un degan, halkaasoo dee dowlad iyo hay'adaba ay ku caawiyaan, inkastoo caawimadaas ay yar tahay. Waxaa jirtay family kamid ah familiyada degan. Familiga waxa haystay, markaas waxaan u xalinay qaab la yidhahdo as a group work baan u xalinay. Waxaa jirtay family kamid ah familiyada inuu ka soo barakacay meel kamid ah magaalada Hargeysa. Wuxuu yimid IDP-ga, wuxuu la kulmay runtii xaalad qalafsan, maadaama dadkan aanay hore isu garanayn, wuxuu haystaana aynay jirin oo ay dhibaatooyin ku dhacay. Waxa wax quuto daruuri ah ay cunaan ma haysan. Aabihii u shaqaynayay ee u soo xoogsanayay ee muruqmaalka ahaana uu ka xanuunsanay oo isaga wuu taalgabay.
Marka xaalad adag bay ku jireen.
Xaalad adag bay ku jireen. Hooyadiina haddii ka shaqayn, hooyo u soo tababaratay inay shaqaysa mi ahayn, oo hooyo carruurta si hay lagu oran jiray weeyaan. Iyadii bay ku qasabtay inay muruqmaal noqoto oo ay dee meelaha ay kasoo shaqayso. IDP-duna isma dhaamaanoo dee qof maanta shaqa u daranayay ma jirto. Waxaa dhacday markaan keeska aan gacanta ku dhignay, weliba aniga groupkaygii bay ahayd. Waxaa dhacday inaan hooyada aan wareysano maalin maalmaha kamid markaan IDP ka tagnaa, anagoo kormeerayna IDP-gii. Marka hooyadii noo warantay, waxaan soo booqanay xaafadii. Waxaan la kulanay in odaygii aabihii xaafadan la kulmay. Runtii aabuhu wuxuu ahaa aabo runtii dhibaataysan, isagiibaa caafimaad u baahan oo daryeel u baahan oo in dhakhtar la geeyo u baahan. Waxaad arkaysaa caruurtii oo maalmaha qaar aan waxba loo karino, in subaxii biyihi waxaa la siiyo, in balqadadii amba cashadii saddexda waqti hal mar uun jaarka wax looga soo qaado, mar uun wax looga soo qaado. Runtii waxaan sameynay, aabihii caafimaad baan geynay.
Waxaan runtii u mahad celinayaa Hargeysa Medical Center inay shaybaarka runtii naga bixisay oo bilaash ay shaybaar ugu sameysay, dawooyinkiina aan ugu soo qaadnay farmasiyada, oon anu taro isugu darnayn farmasiyada uga iibinay. Waxaa sidoo kale waxa markaa ay lahaayeen ilmo yar oo dhanka dhimarka ka xanuunsanaya. Runtii waxay noqotay markaa inaan xaafadiisa kaga tegin oon dee ilmahan yara kale dhibaatada haysta runtii isagana aan xalino. Dhimarkii waxaan la xidhiidhnay Mustafe oo qaabilsan dhakhtarka weyn qaybta dhimarka. Wuxuu noo qoray, waan u tagnay, ilmihii yaraa waan kaxaynay, wuxuu u qoray dawooyin buu u qoray, oo maadaama ilmaha yar aanu dagaalamay una baahnayn in meesha la jiifiyo, dawooyin baa u qoray. Dawooyinkii baan usoo helnay, dawooyinkii ilmihii yar meesha ku isticmaalaa. Kadibna waxay si toosa ula xidhiidhaan iyagii dhakhtarkii inay dawooyinkii si toosa uga soo qaataan. Dawooyinkuna waa bilaash oo dhakhtarkuna wax lacaga lagama qaado.
Laakiin Marka hore familigu iyagu wacyigaas may lahayn iyo warkaa may haynin inay bilaash ku heli karayaan dawadan.
Ha, social work waxaa la dhahdaa facilitator, waxbay fudaydiyaan dadkeeni dhibaataysnaa, maadaaman garanayn xarumihii dowladda iyo xarumaha hayadaha madax banaanba waxay bilaash ku bixiyaan iyo waxyaabahay qabtaan, anaguna aan garanayno, waan isku xidhnaa. Marka xaafadii markii aabihina uu caafimaaday, isaga aabihii u shaqo tegaya, aabihi isaga xafiidkiisa uu shaqo tago, da muruqmaalkii dib ugu noqday, ilmihii yaraana klinka uu qaata, alxamdulilah, uu nabad qabaa. Xaafadii marka waxay ka badbaadiday in xaaladii seriouska ku nooladayna ku noolad. Marka mararka qaar social workerska waxay raadiyeen strengthska, yacni xaafadaas amba familiga xooga ka xoogan yahay. Marka qaar baan la helin baa xaafadda wuxuu ku xoogay uu familiga qaraabada ku dhow la hela, adeerkii, abtigii. Kadibna qofkaa la idhahda dee adaa xaafadii ku xoogan, maxaa aad u qaban kartaa ayaan aad u qaban kartaa? Marka keeska waxaan ku xalinay, maadaama aaba marka hore muruqmaalkii ahaa, in aabihii aan la dadaala caafimaadkiisa la tacaalmo, ugu dambeyn oo aabihii wax xaafadda u shaqo tago, dee nolol maalmeedkoogii uu quudiyo.
Marka si aan shaqadina fahan dheeraad uga helo, waxaan doonaya ad iga sharaxdid markaad case noocaas oo kale ah aad laydiin keena ama aad soo ogaataan, aad yidhahdaan aynu ka howlgalno, halkee baad ka bilowdaan ilaa bilow ilaa dhammaad? Waa maxay hanaanka iyo habraacinu?
Waxaa jirta waxa la idhaahdo, runtii waan dhiganay, waxaa jirta waxa cases la idhaahdo, waxa la idhaahdo yani methods aan isticmaalno. Cases marka qaar waxaan u xalinaa mid as a group baan u xalinaa, mid waxaan u xalinaa qof qof baan u xalinaa, midna as a koox community baan u xalinaa. Marka qaar baan dhibaato aan intaan hal qof ku aragno, for example oo kale dhibaato waxbarasho baan xaafad baan u imanay, waxaan ka aragnay laba carruur aan waxbarasho u tegin. Kadib markaan garano in xaafadda aan laba qof waxbarasho u tegin ay sababtuna tahay lacag la-aan amba dhaqaal la-aan amba deris aan amba buugag la-aan ay tahay, waxaas odhan bal qiyaas inta family oo aan haysan iyaguna caruur aan waxbarasho u tegin. Kadibna waxaan soo baaday goobnaa caruuro kale oo iyaguna waxbarasho dhigan. Kadib kaasoo kale waxaan u xidhnaa as a group work, oo intaan caruurta mar wada qaadno ayaan deriskooga meel uga soo qaadnaa, buwaagta meel uga soo qaadnaa, iskuulka uga soo dhamanay inay bilash noqoto, inta wasaaradda waxbarasho kale aan kasoo xaqiijinay in iskuulka ugu dhow lagu qoro caruurta, kadibna saa lagu xaliya. Marka badana caseka waxay u badan yihiin individual oo case work baanu xalinaa. Waxaan sameynaa maalin
Waa xaalad markaa individual waxaa ujeeda xaalad qof gaara ama cid gaara ama qoys gaara haysataa.
Qof gaara. Amba qoys gaara. For example oo kale, qof baabay haysataa dhibaato in caafimaad la-aan. Marka ugu horeysa aan tagno IDP-ga, maalmaha qaar baan u soconaa inaan case soo qorano oon indhaydhan aan u soconaa maalintaas. Markaad caseka soo qoratid, ugu horan waxaa sameynaysaa casekii waad qoranaysaa oo waxaad identification baad ku sameynaysaa, registration waad ku sameynaysaa iyo waraaqahaagii baad ku qoranaysaa. Kadib caseka waxaad ku sameynaysaa assessment, waad qiimeynaysaa qofkan dhibaatada uu ka caban maha, dhibaatooyin kale ma haystaa oo nololeeday, qofka waxbarasho la ka cabanayo, caafimaad dara ma u raacdaa, dhaqaalahoogu waa noocee. Marka assessment, qiimeyn guud baan qofkii ku sameynaa. Marka assessment ku sameyno, waxaan sameynaa aan qiimeynta guud ku sameyno, haddana waxaan sameynaa family background, familigoogii guud ahaan baan wada eegnaa, halkee wax looga qaban kara, strengths ma leeyihin, meel kale la xooji ma leeyihin. Markaan assessmentigaa sameyno kadib, waxaan sameysanaa plan, qorshaan sameysanaa. Dhibaatada markaan ogaano waxaa sababay, waxyaabaha cause gareeyey, qaabka lagu xalin karo, waxa aan mala awaalano, waxaan sameynaa haddaba plan baan sameysanaa, qorshaan sameysanaa. Plankaas wuxuu ka dhigan yahay case plan. Maalin hablaayo, maadaama casekii aan garana wuxuu ka cabanayay, waxaan si directly aan u garan karna caseka ciddaa naga caawin karta, maadaama anagu aqoon u leenahay goobaha dowladda, goobaha hay'adaha madax bannaan, goobaha kale ay iska leeyihiin dadkan businessmaniska yahiin, bal inaan caseka directly halku tegi aan garano. Kadib plan u sameyno maalinta hablaayo caseka waxaad geenaysaan xaggii.
Haddana maalin hablaayo keeska xaggii kalaad geenaysaan, oo laga yaaba keeskaas markuu hawl ka cabanay inaan saddex meelood oo kale aan saddex aan uga wareegno. Balaanka markaan sameyno, waxaan sameynaa intervention, waxa ay xaalad la yidhaahdo. Bilaankii baan ayaan fulinaa oo ficil aanu bedelnaa. Maalin hablaayadan qorshaysanay baan tagnaa xaggii loogu talagalay. Kadibna waxaan u dan sheeganaa in aan nahay ardada nooca social work anagoo adhikaarkayga wadana ee keeska naga xaliyeen. Kadib markaan intervention ku sameyno keeskii, waan balaan garaynaa keeskii, yani ficil baan u bedelnaa. Alxamdulilah, hadduu Ilaahay nagu guuleeyey, waxaan sameynaa keeskii dib baan u eegnaa, review baan sameynaa wixii balaanka samaystan ku guuleysateen. Haddii ha noqoto, alxamdulilah nagu guuleeyo, waxaan sameynaa case closure. Casekii baan xidhnaa anagoo u eegaynaa qofkani ma gaadha xaalad isku filnaansho. For example, ilmihii hadduu ka cabinay waxbarasho la'aan, ilmihii yar ma hela waxbarasho tayaysan oo maanta buuggiisa uu haysto, qalinkiisa uu haysto, dariskiisa uu haysto, iskuulkiina uu haysto. Haddii uu ilmaha yar isku filnaansho nafeed gaadhay, alxamdulilah, keeskaas saasuu ku xidhmay, noo noqday kees aan ku guuleysano. Alxamdulilah, waxaan ugu gudubnaa keesaskii kale aan qoranay. Haddii aan marka reviewga marnoo arko keesaskii, for example, ilmihii yaraa markuu waxbarasho tegi dib lacag loo weydiiyo kale oon keeskii aanu naga xidhmin, dib baan keeskii aanu soo bilowno oo interventionkii ku noqono. Waxaan ku noqonaa wasaaraddii ku shaqan lahayd, aan ku odhanaa dee meeshii wixii aad noo fartan weli lama dhamaystirin, ilaa la dhamaystirna kama tagno.
Waan gartay. Dadku seebay usoo dhaweeyaan bulshooyinkan aad doonaysaan inaad caawisaan? Say usoo dhaweeyaan soo jeedintan ah inaad garab gashaan, inaad gacan siisaan?
Horta beriga hore dalka ku cusbaa cilmigani, aragtiya badan baa laga haystay. Buugkuna cutubka labaad buu ku jirta aragtida bulshada dowladda lagu soo dhaweeyey. Berigu cilmiga bilaabayey, dowlad iyo hay'ad madax bannaan iyo mid kastaba runtii cilmigan aada umay soo dhaweyn, iyagoo mid kastaba markuu ardaygu u imaado runtii yani uu doonayo inuu ardaygu shaqo doonayo, inuu ardaygu waxyaaba kala raadinayo ay moodayeen. Kadibna ardayga caqabad badan ay ku noqonaysay. Dowladduna waxaabay leedahay wasaarad dhan oo la wasaaradda arrimaha bulshada oo qeybo kala duwan oo kala qaybsantaa. Iyadoo jirta haddana cilmigan waxyaaba badan.
Kuwaas waa dhinacyadeedii ka caawinaya xalinta kayska. Waxaan ujeedaa dhibanaha laftarkiisa, faamiliga aad doonaysaan inaad caawisaan oo kale. Maxaad kala kulantaa inta badan?
Runtii waxaan kala kulanaa dee mararka qaar keeska ma gudageli kartid ilaa aad waalidka go'aansho ka qaadato. Warqad baan haysanaa aan waalidka ka odhan karno. Mararka qaar baa ilmaha qaliin la gelin karaa hadduu indha ka cabanayo kale, oo qaliinna ay ardayda social workers ku fuliyeen oo jirta. Marka waxaa dhacda warqad baan haysanaa ugu horeyn marka horan karno, hooyo noo saxe ilmahaaga aan kiiskiisa gudagalno, aan xalino. Marka qaar buu waalidku diidaya, oo iminka qolo kamid a ardaydeedaas oo ka shaqeysa IDP ka mid ah kees kaga baxay malaa ku dhawaad $200 kaga baxay gudagalkoogiiyo iyo gudgeysay ayaa markii ugu dambeysay ee layidhi ilmaha yar qalin mooyaan wax kale la gelin maayo. Uu aabihii diiday, uu yidhi idin saxiix maayo inaan dee aan hawshaa gashaan. Kadibna kiiska kasab buu noqonaya kiiska ilaa ilmaha yar waalidkii.
Ka waran xagga kalsoonida markaad u timaadaan faamiga, aad wareysataan, aad tidhaahdaan dhibtanayda haysataa, waxaan u maleynaynaa, aan filaynaa inaan kaa caawin karayno, ma qaar badan idinka biyar boodin oo shakiyo waxaas ma jiraan?
Berigii hore oo cusub mise iminka? Berigii hore oo cusbaa anay waxa u iman jirtay haydo badan iyo haydo badan baa jira oo assessment ku sameeya IDP-yada kala duwan iyo degmooyin kala duwan. Kadib waxaa jirta hayado badan inta wax ka qoran ka taga. Saas lamida ayay marka ardaydii ugu horeysa ku cusbayn ay iman jireen, ay runtii ay moodi jireen. Kadibna waa lasoo eriyey jiray ardayda oo dib baa loo soo eriyey jiray. Laakiin markii dambe degmo kasta ardaydii la shaqeeyeen, intaasoo kees ka xaliyeen, gudidii dadkiiba way ku qanceen. Soo dhaweyn badanna hadda waan ka helnaa meelahan ka shaqeyno. Soo dhaweyn badan iyo la shaqeyn badan ee guddida nala shaqeyso waan ka helnaa. Oo runtii hadda waa waxyaaba Ilaahay loogu mahad noqo. Keliyana iminkaas waxaan doonayna inaan qabanano waa inaan bulshadii yani bulshadii iyo ardaydii nala dhiganaysa fikirkooga aan bedelno oo nodhano cilmiga waa nooca noocaasoo idinkuna dabalbarto cilmigan iyo sitaankaad ku wadaan joojiya.
Adeega bulsho ahaan, adiga oo Faadimo Shukri, maxaa shaqadan kugu riixaya? Maxaa ama asxaabtaada maxaad ku dooratay inaad bulshada u shaqaysaan, aad dadka dhibaataysan aad caawisaan?
Walaal, cilmiga adeega bulsho runtii uu ka howl badan yahay cilmiyada kale marka la yidhaahdo. Waa cilmi volunteer badan ay ku jirto, daal badan ay ku jirto, dhibaato badan ay ku jirto, qof kale la doonayo adduun iyo aakhiraba. Waa cilmi runtii wata qof weyn dhabar adeega loo baahan yahay. Ka Shukri ahaan aniga runtii markaan secondary ka baxayay, waxaa jirta waxyaaba badan oo ku fiicnaa, sida fiisimeys oo kale waan ku fiicanahay, oo macalimiinteedu waxay igu odhan jireen fiisimaantiisa camuud ka dhigo oo soo dhigo. Cilmigana waan ku fiicnaa, social activist baan ahaa, arrimaha bulshada kasoo shaqeeyay ilaa 2015-kii waan ka shaqeynay anoo jaamacadda begelin, 16-kii, 17-kii. Kadib waxaa dhacday Aniga waxaa ii dhigayay laba social workers ayaa ay dhigayay jaamac secondary igu dhigayay. Labaduna English, biology bay kala dhigi jireen. Way iga duween macalimiinta kale. Waxay dareemi jireen maalinta buug haysto, maalinta ay yani kugu jirto ana diyaar inaad wax dhigato kaloo isku soo qasbay, maalinta xaalado gaari jiraan, maalinta bulsha ku dhaco. For example oo kale, badanaa anigu waxaan runtii commitment ku ahaa education, waxbarashadan aad commitment ku ahaa. Marka qaar waxaa dhici jirtay inaan maado markaskan doonaya inaanan helin, maadaama dadaalay oon waxbarashadeedii iyo aan dee qaybitaankaygan kusoo dadaalay, inaan markaska aan u baahnayn helin. For example oo kale, inaanan buuxin markii looga baahnaa. Markaasoo kale waxaan dareemi jiray depression, stress bay igu dhici jiray. Marka qaar waan jiray waxba qaybi maayo, imtixaanka inta dambe geli maayo. Marka imtixaanka natiijada naloo soo yeedhiyo, way dareemi jiray macalimiintaasoo kale, way la yeeri jiray: "Don't worry, tan maanta saari kari wata dambana waa saaraysa, maanta dadaal bay kuwata, su-aasha maanta garan weyday noloshaada lumis." Yani markay ila hadlaanay 10 minute oo dhiirigelinaysiiyaan, waxa runtii yani niyadeeda siiroo tagtay 100% bay timaadaa. Markaasaan odhan jiray, yani dadkan cilmigan bartay ee ku shaqeeyaay way kaaga duwan dadkan kale.
Marka volunteers bay labada macalin ahaayeen?
May, iskuulka way dhigan shaqaale kale, kan cilmiga bay ku shaqeynayeen, iyagoo cilmigii volunteer ugu shaqeynaya degmooyinka ayay haddana iskuulka shaqeynayeen. Marka cilmigii shaqeynayeen bay adeegsanayeen oo igu dhiirigelinayeen. Marka runtii yani qaabka ay dhiirigelinayaan, ay qofka ula soconayaan kolba moodka amba xaaladdu situationka ku jiro, ayaa runtii igu sababi jirtay inaan cilmigan dee aan sii wado runtii, oon aan runtii aniguna aan barto ayaa igu riixay. Macallimiintuna yidhahdeen maadaama social activities tahay uu cilmigu kugu soo baxaya, waad
Runtii waa cilmi aada u xiisa leh iyo weliba shaqo aada u wanaagsan oo bulshadu aada u baahantahay. Laakiin guntii iyo gunaanadka barnaamijkan joognaa aan kaga baxno, waxaad iga warantaa siday adiga kula muuqato mustaqbalka adeega bulsho ee Somaliland.
Cilmigan horta wuu kordhaya maalin maalmaha ka dambeysa, arday badan baa kusoo kordhaya. Waxa anigii la muuqata cilmigan hadduu socdo isbedel bulsho la sameynayo. Ku dhawaad imika marka 271 kiis la xaliyay, waliba kuwaygina aanay ku jirin, ilaa 300 kiis ay noqonayaan. 300 kiis la xaliyay waa isbedel bulsho la sameeyey. Yacni waa dad bulshada kasii baxayay oo dib loogu soo celiyay, xaaladooda kor loo soo qaaday. Waxay la muuqataa cilmigan hadduu sii socdo inay Somaliland isbedel bulsho heli doonto, isla markaana dad dhisan oo tayeysan oo mustaqbal fiican leh ay dalka usoo bixi doonaan, insha Allah. Waxaan rajeynaya runtii cilmigan ardada barataaba runtii inay noqdaan dad u adeega dadkooga si daacada, iyagoo u hagarbaxaya oo cidna abaal ka sugayn Ilaahay subxaana watacaala mooyaane.
Aad ay mahadsan tahay Faatimo Shukri Maxamed Cumar, aad barnaamij nagala soo qayb gashay iyo inaad bulshadaada u shaqaysidba.
Adigaa mudan, walaalo.
Daawadayaal, xubinteena gorfaynta buugga toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa buugga The Cost of Dictatorship oo uu qoray Jaamac Maxamed Qaalib oo loo yaqaano Jaamac Yare. Waxay noo soo gudbinaya Cabdiqani Cabdilaahi Aadan oo laftarkiisu ah qoraa. Sidoo kale Cabdiqani Aadan waxa weeyaan madaxa iyo aasaasaha shirkadda Mariano Communication Inc. Aan idiin kala baxo Cabdiqani iyo buugga The Cost of Dictatorship.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa ii qalaa buuggan oo la yidhaahdo The Cost of Dictatorship, The Somali Experience. Waxaa ugu dhow malaha Soomaaliyeyntiisa in lagu macneeyo towsta talamaroorsiga waayo aragnimada Soomaalida. Waxaa qoray waa Jaamac Maxamed Qaalib oo dadka Soomaalida u garan og yihiin Jaamac Yare, oo ku nool magaalada Muqdisho 30kii sannadood ee ugu dambeeyey iyo intii ka horreysayba. Jaamac Yare kanoo keliyata maaha buugaagta uu qoray, laakiin waa buuggiisii kani ugu horreeyey. Waxaa lasoo saaray 1995kii. Waxaa uga dambeeyey shan buug oo af Ingiriisi ku qoran iyo mid hadda soo baxayo af Soomaali ku qoran. Haddaan marka hore isku dayo inaan bal Jaamac Yare aan waxa weeyaan dadka inta uu ku cusbaan karo aan baro, Generaal Jaamac Maxamed Qaalib wuxuu ku dhashay gobolka Sanaag, waxa weeyaan hilaadii 1930kii. Hooyadii waxay kasoo jeedaa bariga Sanaag, aabihiina gobolka Hargeysa kasoo jeedaa ee Maroodi Jeex. Waxay isugu yimaadeen Berbera, halkaasoo markaa uu Jaamacna isna uu ku dhashay magaalada Ceerigaabo meel u dhow.
Oo 1930-kiia. Jaamac Yare waxbarashada asaasiyaadka ah ee dugsiyada hoose, dhexe ilaa sare umuu helin fursad, laakiin sida uu buuggiisan cutubka koowaadba uu kaga hadlayo, waxa weeye noloshiisii hore, wuxuu wax ku bartay qaab aada u cajaayib ah, si howlkarnimo ah oo dadaal aada u weyni uu ka muuqdo ayuu Jaamac u ahaa dadka aada wax isugu bara markii uu Hargeysa yimid isagoo yar, oo mar kasoo shaqeynayay Dawaarle, mar ahaa waxa weeyaan centerkii Hargeysa ee dowladdii Ingiriiska ka shaqeynayay, mar kale ahaa waxa weeyaan dharka ciidanka ninkan waxa weeyaan ku tola badhamada iyo waxa. Haddana waqtiyada uu firaaqada u helo intaanu waxa weeyaan xoogsiga ee kasoo hadhaa, wuxuu tegi jiray ee uu fasaxyada helo Sheekh iyo dhulkaas si uu bal u sameeyo wax isbarid shakhsiyadeed. Jaamac Yare wuxuu soo qabtay oo xukuumaddii Soomaalida uu ka soo qabtay 1960-kii ilaa 62-kii, wuxuu ahaa taliyihii booliiska waqooyi Somaliland. Haddana wuxuu uga wareegay 62-kii ilaa 66-kii madaxii hay-adda sirdoonka qaranka, oo hay-adda sirdoonka qaranka ee taa gudi may jirin, laakiin waxaa halkaa u taagneyd oo goobtaa ku jirtay hay-adda sirdoonka ciidanka booliiska. Haddana wuxuu noqday taliyihii ciidanka booliiska mar labaad Somaliland lagu soo celiyey. Taliyihii booliiska Soomaaliya oo dhan buu noqday 76-kii ilaa 74-kii. Wasiirkii arrimaha gudaha ee xukuumaddii Siyaad Barre ee afgembiga ku qabsatay dalka ayuu noqday. Wuxuu noqday wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada ee isla Siyaad Barre. Haddana wuxuu noqday wasiirkii dowladaha hoose iyo horumarinta Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee xilligii Siyaad Barre. Wasiirkii gaadiidka ayuu markii ugu dambeysay hayay oo afri statekii iska risaangareeyey. Buuggiisan The Cost of Dictatorship haddii aan falanqeyn yar ama soo koobid yar aan dadka ka siiyo waxyaabaha uu ka hadlayo, waa buugaagta taariikhda Soomaalida iyo siyaasaddeeda inta badan waxa weeyaan ka hadlaya, ayna qoreen dadka waayo aragnimada dheer u leh ama maamulka siyaasadda Soomaalida kusoo jiray 60-kii sane ee ugu dambeeyey. Maadaama sanadkii ugu dambeeyey aan xoogga saarayey inaan akhriyo bal bugaagta ay qoreen ragga siyaasiyiinta ama si uun talada Soomaalida ugu soo jiray talo ugu lahaa 60-kii sane ee ugu dambeeyey, ama ayaanay ugu lahaan inay isku dayey inay falanqeeyaan siyaasadda 60-kaa sannadood, buuggani wuxuu noqday buugaagtii aan iigu dambeeyey gacantayda soo galay ee aan akhrinayo. Runtiina khibrad badan iyo waayo aragnimo badan iyo runsheegnimo u dhow dhanka xaqiiqda taariikhda, maadaama dadka Soomaalida imika inta badan taariikhda wax ka qoraa laba cudur ama laba xanuun oo inta badan aada u saameeyey baa jira. Marka koowaad, goobjoogayaashii 60-kaas sannadood ee taariikhda Soomaalida joogay marka ay u qalin qaataan inay wax ka qoraan, waxay isku dayaan oo ay inta badan u tafaxaytaan sidii ay u muujin lahaayeen guulaha oo dhan, guulihii 60-kaas sannadood oo dhan inay iyagu lahaayeen ama ay gacan ku lahaayeen ama ay talo ku lahaayeenba. Taas waa xanuun halkas runnimadii ama xaqiiqadii laga akhrisan lahaa buugaagtaas meesha ka saaray, kana dhigay buugaag is ammaanida. Cudurka xanuunka labaad ee dadkaas Soomaalida ee inta badan taariikhda wax ka qoray hayaa iyagana ku dhacayna waxa weeyaan inay taariikhda uu qofkanu isku dayo marka uu qorayo inuu reerkiisa iyo qabiilkiisa ugu sameeyo ama taariikh ama guulo waxa weeyaan uu ku gaadhsiiyo, maadaama marmarka qaarna ay qaarkood gaadhi karaanba jifooyinkooda hoose. Taas waxay fogeysay runnimada laga akhrisan karo buugaagtaas. Laakiin waxaan qabaa, maadaama lixdaa buuga Jaamac Yare baan akhriyey, inuu yahay dadka ugu runsheegnimada dhow taariikhda Soomaalida. Buuggani wuxuu ka hadlayaa cutubka koowaad marka laga yimaado oo noloshiisa Jaamac Yare ka warramaya. Cutubka labaad wuxuu ka bilaabaya waa unionkii Soomaalida ama Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray iyo qaabkii uu ahaa 1960-kii. Jaamac Yare halkan wuxuu ku sheegayaa yacni midowgaasi inuu ahaa midow dhinac ka raran oo caadifad dadka reer Somaliland xilligaa qaaday oo Soomaali weyn ay baalmarisay inay si maan furan u fikiraan ama si lexejeclo dadkoodan iyo dowladnimadan ay qaateen 26-kii Juun ay u lexejecloonayaan aayaheeda dambe ay ka fikiraan. Taas waxay keentay inay waxa weeyaan waxoodii iyo dowladnimadii ay heleen iyo madax banaanidii ay heleenba intay jumlad ahaan ku qaadaan inay geeyaan Xamar iyo Soomaaliya. Soomaaliyana ay sameyso dowladnimadii loo keenay iyo tii ay iyaduna qaadatay ay shaadh iyada leeg ay ku tolato. Tusaale ahaan, baarlamaanka Somaliland oo 33 xildhibaan ahaa, tirakoobkii ugu dhawaayay 1951-ka Somaliland oo kale laga sameeyey, sida buugga cutubka koowaad ku qoran, waxay 740,000 inay Somaliland ku nool yihiin. 95 1955, 55-kiina tirakoobkii Soomaaliya laga sameeyey waxay ahayn 1,200,000. Haddii Midnimada looga fikirayo si waxa weeyaan qoraal iyo rasmiya la sameynayo ama sida ay dalalkuba isugu biiraanna, waxay ahayd awood qaybsiga in lagu fadhiisiiyo labadaa tiro iyo deegaanka. Taasi waxay keenaysaa, sida uu buuggiisa ku qorayo Jaamac Yare, maadaama 1,200,000 ay ahaayeen reer koonfurku, inuu baarlamaanko ay dee percentageka dalka ay ka yihiin 66%, Somalilandna ay ahayd 740,000-na ay ka tahay 33%. Taa macnaheedu waxay ahayd inay baarlamaanka oo kale koonfur 90 buu ahaa, Somalilandna wuxuu ahaa 33. Isumay dheeli tirnayn awooddaas oo kale labada dhinac, oo waxaa la sameyn karayey, sida uu buuggiisa ku qorayey, in baarlamaanka ay 90-ka u doorteen, 90-ka ahaa ee koonfur laga dhigo 82, kan Somaliland oo 33 ahaana 41, taasoo u dhigantay 66% oo koonfura iyo 33% oo koonfura. Cutubkan wuxuu kaga hadlayaa unionkaas, wuxuu kusoo gabagabeynayaa Jaamac Yare in Somaliland dowladnimadeedii ay qaaday, ay dhexalsiisay inay Soomaaliya shaarleeg ay tolato oo dowladnimadii ku tolato, taasoo noqotay madaxweyne Soomaaliya, ra-iisul wasaare Soomaaliya, caasimad Soomaaliya, xaruntii qarankoo waxa weeyaan Soomaaliya, taasoo keentay prime ministerkii Soomaaliya ahaana inuu awoodihii dowladda oo dhan uu iyaga Soomaaliya ugu tolo waxa weeyaan shaadhadh, wasiirkii arrimo dibadeed iyo wasiirkii arrimo gudeed, financekii, wasiirkii waxa weeyaan ganacsiga, wasiirkii maaliyadda, xataa guddoomiyihii bangiga, xataa ciidamadii iyo guddoomiyaashii ciidamadu intaba waxay ahaayeen waxay Soomaaliya gacanta ku haysay. Waxay kutusaysaa caadifadii dadka reer Somaliland qaaday ee Soomaali weyntu iyo sida ay u dhexalsiisay inay waxoodii marti ka noqdaan. Cutubkiisa labaad buuggan Jaamac Yare wuxuu kaga waramayaa musuq maasuqii dowladdii 67-kii ilaa 69-kii ee madaxweynaha uu ka ahaa Cabdirashiid, ra-iisul wasaarahana uu ka ahaa muxuu ahaaye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Tusaale ahaan waxyaabuhu ka warramaya waxay ahayd dowladdaas oo kale dowladdii ugu musuq maasuqa weyneyd ayuu buuggiisa Jaamac Yare u aqoonsan yahay, taasoo uu ku sababeynayo tusaale ahaan inay awoodda dowladnimadaas intaan doorashooyinka la gelin ay ku heshiiyeen Cabdirashiid iyo Cigaal in ay heshiis galeen, Cigaalna uu prime minister awooddiisu ay ku koobnaato waqooyiga Somaliland, Cabdirashiid iyo Yaasiin Nuur oo wasiirka arrimaha gudahana ay koonfur iyo Soomaaliya iyagu maamuli doonaan. Waxaanay heshiiska ku gaadheen, sida uu Jaamac Yare buuggiisan cutubka labaad kaga warramayana, inaanay soo bixin doorashooyinka xilligaa dhacayay cid aanay iyagu raalli ka ahayn oo aanay doonahayn. Tusaalayaal wuxuu usoo qaadanaya Cabdiqaadir Soobe oo loo diiday in lagaba aqbalaba faylkii musharaxnimadiisa, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur oo Cigaal uu kaba cadhooday mikrofoonadii lagu siiyey doorashadii uu ka tartamayey gobolka Togdheer. Waxyaabahaas uu tusaalayaasha usoo qaadanaya waxay kutusayaan si ay xukuumaddaasi ugu heshiisay si aanay cid kale aanay usoo gelin baarlamaanadii xilligaa dhacay, doorashooyinka xilligaa dhacay. Sida uu Jaamac Yare buuggiisan qabana, waxay keentay taasi soo dedejisay ama ay wadanka ku keentay in inqilaab military uu ka dhaco. Dabadeedna waabuu ka dhacay 1969-kii. Cutubka waxyaabaha kale uu buuggiisa kaga warramaya, qodobada kale waxaa ka mid ah xorriyaddii Jabuuti iyo Jaamac Yare oo xilligaa uu ahaa ciidamada uu haystay, muxuu ahaayey, booliiska, iyo xilligaa uu ku jiray wasiiradii ugu tunka weynaa dowladdii Siyaad Barre. Halkaasoo kale laba qiso oo aada u cajiiba baa ku jira. Tusaale ahaan, isagoo booliiska Soomaaliyeed haysta dhanka waqooyi 1968 oo kale ayaa waxaa ku dhacaysay Jaamac Yare, siduu buuggiisan ku qoray, in la keenay prime ministerka xilligaas Maxamed Cabdiraan Cigaal oo u baxayay Faransiiska si uu ugala hadlo xorriyadda Jabuuti. Ayuu warqad u soo diray la doonaya Xasan Guuleed Abtidoon in la gaadhsiiyo warqadaas. Hargeysa ayay ugu timi Jaamac Yare laba warqadood oo wada socda, midna galkii ay leedahay astaantii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, midna isaga ku socoto lagu amrayo inuu warqadda gaadhsiiyo Xasan Guuleed kana soo celiyo jawaab. Jaamac Yare qisadaas si cajiiba uga warramaya. Waxay ku noqotay dee arrin aada u culus iyo xil aada u weyn, maadaama Jabuuti Faransiisku si aada u ilaalin jiray, lana gelin karahayn oo aanay fududeyn in la geliyo warqad noocaas oo kale oo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed kasoo baxaysay. Haddiiba ay dhici lahayd ay dhacdo in lagu qabtana, Xasan Guuleed laga qarin lahaa waxa weeya nolosha adduunyadaba. Wuxuu ka sheekeynayaa inuu isku ka fikiray arrintaasoo kale Jaamac Yare, dabadeedna ay ku soo dhacday nin ganacsadaayo Ciise Gaboobe la yidhaahdo oo ay ka wada shaqeeyeen laba beelood Hargeysa ku dagaalamay xilligu booliiska hayay, inuu ninkaa u tago ku dhahdo: "Arrintaasaa waxa weeyaan aan doonaya inaan kuugu dhiibo Xasan Guuleed, maxaynu samayn karnaa?" Nin aada u geesi ah buu ahaa sida uu ka sheekeynaya Jaamac Yare. Wuxuu ku yihi: "Waan qaadayaa, kolaan geliyana socketka ama sharabaadada kolaan geliyaba." Jaamac Yare markaa wuxuu ka fikiray ma taasuma fududayn sharabaad lagu sii qaado warqadee.
Kadib waxaa kusoo dhacday fikrad ah kab u tol warqadda, intaad kaba cusub tasho, kabaha cusub ha lagu tolo warqadda, dabeedna Ciise Gaboobe ha sii xidho warqadda. Wuxuu u tegey Ismaaciil Xaaji oo markaa Hargeysa ku haystay xarun lagu tababaro dadka oo lagu baro dawaarka iyo kabatola iyo waxaas. Ismaaciil buu u tegey, wuxuu u sheegay arrintii inuu doonayo kabahaas, waayo cid uu ku aamini karayay kabayo toloon Ismaaciil ahayn ma jirin. Ismaaciil wuxuu u sheegay inuu aamino u dhiibi doono kabihii. Ciise, ganacsade Ciise Gaboobe, ayuu cagtiisii soo cabirayaa. Kadibna wuxuu kusoo noqonaya Ismaaciil oo kabihii, fuudhkii kabaha loo geynayo ninkii tolayay. Sidaasaa lagu gelinayaa kabtii, waxa weeyaan meel bannaan loogu gelinayaa warqaddii. Kadibna Ciise Gaboobe buu ku odhanayaa Jaamac, "Maxaad goormaad bixi doontaa?" Ciise wuxuu odhanaya, "Dee 3 maalmood, 4 maalmood buu gaadhigan raaci doonaa," uu urursanaya rakaab. Laakiin Jaamac Yare wuxuu u tegayaa Maxamediid oo ganacsade reer Hargeysa ahaa, dabeedna gaali Land Rover buu kasoo kaxaysanaya, kaasaa lagu sii qaaday, waayo may fududeen in gaadhiga Jaamac Yare ee booliiska iyo gawaarida dowladda lagu qaado. Qisadaasoo kaleo very interesting ahba ayaa ku jirta buuggan oo uu kaga sheekeynaya oo khibradii waayo aragnimadii xilligaas uu soo sameeyey ah. Waxaa ku jira buuggan markuu haystay national intelligence waddanka iyo Jaamac Yare sirdoonkii Soomaaliya iyo siduu u dhegeysan jiray safaaradaha wadamada galbeedka. Almuhim, xagga ugu dambeysa kusoo gabagabeyna, wuxuu ka warramaya Jaamac Yare waa dadkii SNM ahaa ee wadanka gudihiisa SNM kaga biiray, ee riskiga weyn u bareeray, keenayna inay siraha ugu badan SNM u gudbiyaan oo wadanka gudihiisa markuu risk iska resign gareeyey 1984-kii. Tusaale ahaan, iyadana halkaana qisooyin xiisale baa ku jira. Waa Jaamac Yar oo mar u diraya Ismaaciil Cosoble, Jimcaale Cosoble, inuu la kulmo guddoomiye SNM xilligaas Siiraayo. Code names buu sameynaya, Ego oo tusaale ahaan u taagan magaca inuu Aamino Weris oo ahayd marwadii guddoomiyaha uu intuu teleefon kula hadlo, dabadeedna markuu soo waco Ismaaciil Jimcaale Cosoble uu Ego ku yidhaahdo inay garan doonto, waayo wuxuu ugu gudbin jiray siraha ugu badan guddoomiyaha, Aamino Weris buu sii mari jiray. Buuggani waa bugaagta mudan sidaan qabo in la akhriyo, isagii bugaagta taariikhda Soomaalida ee Jaamac Yar oo qoray, lixda buugba oo laga dheehan karo rinimo aada u badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasna daawadayaal waxaa ku eeg barnaamijka qalinka ee toddobaadkan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya ammaano Alleh iyo ballanteenu siday ahayd wax akhris.